Deegaanka Hilmo waa mid ka mid ah kuwa qadiimiga ee ku yaala gobolka Mudug, waxa uuna qiyaas ahaan ku dhowaad 70 kiiloomitir dhanka koonfureed kaga beegan yahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Deegaankan faca weyn ee Hilmo oo ay ku nool yihiin qiyaas ahaan in ka badan 500 oo qoys ayaan lahayn dhammaan adeegyada asaaska u ah nolosha bulshada, kuwaasi oo ay xaq ugu leeyihiin hay-adaha kala duwan ee dowliga, haddii ay ahaan lahayd kuwa dowlad goboleedka iyo kuwa federaalka intaba. Adeega caafimaadka oo ka mid ah adeegyada lagama maarmaanka u ah nolosha bulshada ayaan gebi ahaanba ka jirin deegaanka Hilmo, taas oo saameyn ku yeelata bulshada deegaanka marka ay soo wajahaan xaalado caafimaad darro iyo kuwa hooyada iyo dhallaanka. Qaar ka mid ah waxgaradka, culimaudiinka iyo bulshada deegaanka Hilmo oo xaaladooda uga warramay warbaahinta qaranka xilli aan halkaasi booqasho ku tagnay ayaa sheegay in gebi ahaanba aysan ka jirin deegaankaasi adeegyada bulshada oo ay ku leeyihiin dowlad goboleedka, iyagoona xusay in ay ugu daran tahay midda caafimaadka, ayna ka codsanayaan madaxweynaha Galmudug iyo wasaaradda caafimaadka Galmudug in la soo gaarsiiyo adeegyada caafimaad ee ka jira deegaanada kale ee Galmudug.
Anigu waxaan ka mid ah odayaasha deegaanka Hilmo. Ceelkan aan joogno ceel da'weyn weeye, tuulo da'weyn weeye. Adigu maaragtay daldalool badan iyo baahiyaal badanna waa qabtaa. Waxaa kaloo ka jira ilaa 70 80 kilomitir baa isbitaalladu noo jiraan. Qofka emerjensada meeshaan gaari laga balqiyo oo iyadoo qofku emerjensaha laga qaado meeshaasaa noogu dhow. Adigu caafimaadka ma hayno, waa mid noogu sii dhib badan. Waxaanu codsanaynaa reer Galmudug iyo dowladda federaalka, waxaan codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaadba in caafimaadka iyo waxbarashada labadooda waa isku kaana feer yaaliin, nooma kala baahi yara, in codsigaas inuu naga gaaro.
Xarunta caafimaadka inay noo gaarsiisaan rabnaa. Meeshan waxaa ku nool dad badan, 500 oo qoys waa ku nooshahay. Wasaaraddu waxbarasho ma haystaan. Wasaaraddu waxaa la rabaa waxbarashada inay ugu dadaasho, inay waxaa la rabaa midda caafimaadka sida midaani nugu adeegto kale inay nugu adeegto.
Caafimaadka u baahannahay carruurtayada sida aan wax u bartay in aan wax u baranno oo iskuulka u dhiganno, marna qur-aanka ay aadaan baan raalli ku nahay, rabnaana waxna ka soo baxaan.
Caafimaadka wuu naga dhiman yahay. Dadka sida loo sheegay baahiyada, ama bahla qaniino ama goori ha foolad ama qof ha jirrado, masaafo fog baan u aadnaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.